Waxaan oran jiray, weligay ma noqon doono Muslim, weligay wejigayga dhulka ma dhigi doono oo ma sujuudi doono. Waxaan ahaa gangster weyn oo saddex magaalo ka taliya. Waxaan hogaaminayay tuugo arxanlaabayaal oo dilayaal ah, laakiin alxamdulilah, Ilaah waxaasi oo idil waa iga madoobeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah oo uu kusoo islaamay mid ka mid ah tuugadii ama hogaamiyaashii gangsterka kuwii ugu waaweynaa gudaha dalka Mareykanka. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kan, muuqaalkana la wadaagto saaxiibkaaga, sidoo kale noo la garayso. Mahadsanid, aan guda galno. Magaciisu waa Cabdulcasiis. Safarka nolosha, falalka dembiyada iyo weliba hanuunka uu Allah ka helay. Nolosheeda gaarka ah: waxaan ku dhashay New York ilaa aan ka gaaray 10 sano. Waxaan u guuray Bronx horaantii 80-meeyadii. Waxaan ku noolaa xaafad ay degan yihiin dadka Laatiinka ah iyo weliba kuwa Black-ga ah. Waa xaafad halis ah. Nolosheedu way adkeed. Ilmo ahaanne waxaa markaa ahaa mid keli ah. Awoowe iyo eedo ayaa isoo koriyey. Aabbahay waxa uu dhintay anigoo 3 toddobaad jira, hooyadayna waa iga tagtay. Sidaa daraaddeeda waxaan u jeestay wadooyinka xunxun. Ma jirin jaceyl ama daryeel guriga ah, haddana wadooyinka waxay ii ahaayeen meelaha keliya aan ka helay dareenkaasi. Waxaan ku dhex jiray dembiyo rabshado wata, tuugo hubaysan, dagaallo kooxeed. Xitaa mar ayaa la ii toogtay, mar kale waa la i garaacay. Waxaan ku qanacsanaa nolosha kooxeed, maxaa yeelay waxaan markaasi helina hagitaankii aan u baahnaa ee jihaynta nolosha ah. Wax kasta oo aan samayn jiray waxaan u samayn jiray keliya in dadku iga baqaan. Waxaan dhici jiray wax walba aan arko. Waxaan ka ganacsan jiray daroogada. Waxaan bartilmaameysanayay kooxaha kale. Dagaalo joogto ah ayaan ku jiray. Noloshaydu waxay ahayd mid halis badan, laakiin waqtigaasi waxaan ku raaxaysanayay wax walba oo xumaan ah. Waxaan ahaa hogaamiye kooxeed oo ugu yaraan 10 ilaa iyo 11 sano ka talinayay magaalo kala duwan, aniga oo la socday xubno badan. Waxaan samayn jirnay dhibaatooyin ba'an oo markaasi aada u fara badan. Waxaan hogaamin jiray kooxdayda oo ka talin jirta, ayuu leeyahay, Bronx, Queens iyo Brooklyn. Waxaa ku jiray dembiyo dagaal oo waaweyn oo rabshado leh. Had iyo jeer waxaan ahayn tuugo huweysan iyo kuwo markaa sameeya dagaalo joogto ah oo kooxeeda. Waxaan ahaa qof marka agtiisa aad socoto aadan ku dhiiran karin in wejigiisa aad fiiriso. Markii hore waxaan u malaynayay inaan anigu ahay qofka dunida ugu sareeya, qof wax walba go'aamin kara. Waxaan oran jiray, weligay ma noqon doono Muslim, weligay wejigayga dhulka ma dhigi doono, ma sujuudan doono. Waxaan samayn jiray falal wuxuushnimo ah oo dembiyo waaweyn ayaan ku galnay. Waa lii qabtay anigoo ku lug lahaa weerar iyo tuugo ka dhan ah arrimo ganacsi darooga ah. Xabsi ayaa la ii tixaabay. Markii aan halkaa tagay, wax walba waa ay isbedeleen. Ma isticmaali karo, ayuu leeyahay, daroogada. Sidoo kale ma cabi karo, ayuu leeyahay, qamriga. Ma jirto xaflad. Noloshaasi oo dhan oo farxadda laheeda anigu hakad ayay iga gashay. Markaas ayaan isweydiiyey su-aalo kala duwan oo nolosheeda ah. Xilligaa waxaan maqlay aadaanka salaada. Aqoon uma lahayn, laakiin xaqiiq cod macaan oo qurux badan oo soo jiidasho leh ayaan maqlay. Waxaan rabay in aan tago meesha uu ka soo baxayo codkaasi. Wuxuu ahaa mid cajiib ah. Tani waa jawaabta aan raadinayay ilaa iyo yaraanteedii. Markii aan ka fikiray nolosha, waxaan ogaaday in waxyaabo badan oo aan sameynayay inay ahaayeen kuwo qaldan, in dunidan laga tagayo ee aakhiro jirto, in camalkayga adduunka in aan wanaajiyaan u baahanahay. Waxaan ka shakiyey mar jiritaanka Alle, ayuu leeyahay. Mararka qaarna xitaa waxaan ku caasiyey Allah. Waxaan ahaa 18 ilaa iyo 19 sano jir, mid keligiis ah. Nolosha dariiqyada ayaan kusoo koray, waxayna bartay in aan wax xun sameeyo. Ma jirin hagitaan ruuxi ah, mid ka imaanaya saaxiib ama mid ka imaanaya waalidba. Markii la qabtay weliba arrimo la xiriira daroogada, waxaan qorsheynayay inaan isdilo habeenkaasi, laakiin xabsigu wuxuu hakiyey qorshahaasi oo dhan. Anigu xabsi ayaan ku jiray. Waxaan helay fursad aan ku fikiro. Waxaan bilaabay in aan nadiif noqdo, ka fogaado dembiyada, oo aan weydiiyo nafteyda meesha ay ka qaldan tahay. Waxaan markaasi bilaabay safarkayga ruuxiga ah aan ku raadinayo diinta xaqa ah. Codka aadaanka wuxuu ahaa bilowga safarka aan ku islaamayo. Wuxuu iga dhigay inaan raadiyo micnaha nolosha dhabta ah. Waxaan markaa la kulmay walaalo Muslimiin ah oo i fahamsiiyey aasaaska Islaamka. Ilaah waa mid keliya, Nabi Ciise.
Waa rasuul dhankeena ka sharfan. Salaada waxaa la tukadaa 5 jeer maalintii iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo diinta Islaamka quseeya. Markii aan bartay Islaamka, ayuu leeyahay, waxaa markaa qaatay shahaadada. Nolosheedu waxay markaasi ahayd mid dib u dhalatay oo curtun ah. Ruuxaygu waa uu iftiimay. Waxaan ka tegay qamrigii, daroogadii iyo dembiyadii waaweynaa aan samayn jiray. Waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, in dadka kale aan usoo gudbiyo Islaamka, xitaa xubnaha kooxdeeda ah. Alxamdulilah, qaar ka mid ah walaalaha iyo xitaa waalidkayga ayaa ku dhiiraday inay Islaamka qaataan kadib markay arkeen isbeddelka ruuxiga ah ee anigu markaan sameeyey, islamarkaana ay kusoo biiraan diintan Islaamka. Waxa uu fariin u dirayaa dunida oo dhan, wuxuuna leeyahay: waxaan dadka ku boorinayaa in qalbiyadooda ay furaan, ay dhegeystaan oo ay eegaan wixii iyagu ka qaldan nafsiyan. Sidoo kale waa inay fiiriyaan dadka kale ee wanaagsan waxa ay sameynayaan. Islaamku waa dariiq nabadeed oo bixiya xasilooni, faham iyo hagidda nolosha ah. Haddaba Cabdicasiis wuxuu tusaale u yahay qof noloshii qaldaneed ka soo baxay ee helay iftiinka xaqa ah. Wuxuu leeyahay: noloshani waa mid aan ku faraxsanahay, waa mid aan la igu qasbin, waa mid jaceylkayga aan ku qaatay. Sidaa daraaddeeda anigu waxaan ahaa tuug weyn oo saddex magaalo ka taliya. Ilaah waa uu iga madoobeeyey. Qof walba oo Muslim ahne waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad u garab taagan tihiinna dadka jecel inay kusoo biiraan Islaamka. Xaqiiqdii aniga markii hore waxaan rabay in aan gebi ahaanba nafteyda isdhaafiyo oo aan isdilo. Ha yeeshee xabsigu ayaa markaa ii noqday waddo aan ku badbaado, sidoo kale aan ugu leexdo waxyaabihii xumaa ee nolosha markaas igu jihaynaysay. Waxaan Ilaah ugu mahadcelinayaa in qoyskayga iyo qaar ka mid a saaxiibadeyda aan kusoo biiriyey diintani xaqa ah ee Islaamka. Islaamku waa meesha keliya ee ku siinaya qalbi nadiifsan iyo si lamid ah dadku jecel oo had iyo jeer ku garab taagan, ayuu leeyahay Cabdicasiis. Waxyaabihii iigu cajiibsanaa ee nolosheeda aan la kulmo waxay ahaayeen in dadka Muslimiinta ah ay ila dhaqmayeen sida walaalkood oo kale. Markii hore dadku way iga cabsoon jireen oo inay fiiriyaan ayay xataa ka cabsoon jireen. Markii aan qaatay diinta Islaamka waxaan arkay dad badan oo ii soo dhowaanaya, ii sheekeynaya, ii nasteexeynaya, weliba ii faahfaahinaya Islaamka iyo qiimaha uu leeyahay. Hadda anigu waxaan sameeyaa wax badan oo diinta ah, dadka ayaana baraa. Intaasi oo dhanne waxaan ugu mahadcelinayaa Allah oo si yar oo kooban qalbigeyga u furay, weliba igu siiyaya hadiyad ah in Islaamka aan kusoo biiro. Xabsiga waa meel dadku ay ka cabsoodaan, ay ka ordaan, laakiin anigu waxa uu ii noqday halkii aan ka helay hanuunka rasmiga ah. Qof walba oo aan Muslim ahayn waxaan u dirayaa fariin ah in marka hore qalbigiisa uu furo, uu eegaa waxa ka qaldan, uu naftiisa xisaabiyaa. Adoo mahadsantihiin saaxiibayaal, intaan haddaad nala soo gaarteen waxaan kaa codsanayaa in YouTube-kan aad kusoo biirto, sidoo kale muuqaalkan noo laagarayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.